Muuse. Waa idin salaamayaa qoladiina saxaafadda, dhalinyaro, ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah ama wixii islaam oo dhan halka iga daawanayaan waan salaamayaa. Waxaan u arkaa arrimaha dee warqadaha iska soo dababaxay ee hawshii Boos ka dhacday. Aniga fikirkayga haddaa i weydiiseen, aniga fikirkayga waxay igu muuqataa, waa ogeyn dee waxbaa ka dhacay meesha, rag baa galay, iyadoo hawshii lagu jiro ayaa dee wax aynan filaynin meesha ka soo baxeen oo warqad aynan inagu markii malaynayn. Qoladii kale oo siyaasiyiintaana mid kale soo saareen, Cumar Cabdirashiidna mid kale soo saaray. Waa saddex warqadood oo iska dambeeyey. Marka anigu fikirkayga haddaan ka dhibto, waxaan u arkaa dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo ciddii dhibtaasu gaadhay iyo wixii ummadda la yeelay ayay qolada boqortooyada aynu walaalanahay rabaan inay duutiyaan. Waa aniga fikirkayga, sababtoo ah Denina waa ka aamusay, Cumar Cabdirashiid iyo odayaashuna waa isla ogaayeen. Halkaa waxay iigu muuqataa qolada boqortooyada ah inay rabaan dee inaan dhibtii halkaa ka dhacday si aan loogu raacin inay faryaro bidixi ka baxaan qolada boqortooyada ah. Anu sidaasaan u arkaa, waana u muuqataa. Denina ka hadli maayo, kamana u hadlin. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.